Meeshaan waa meeshii maxaabiista, xariggii maxaabiista wey. Waxaa weeye askariga inuu saa u taagnaado meel wax dad lagu aamino maaha. Marka waxii markaa dembigiisu uu culus yahay oo maaragtay oo gacan ku dhiiglaa, waxaa weeye kolkii lagu soo xiro oo kolkii u dhammaado oobiga iyo barbalalaho, waxaa weeye meel allaale meesha ama diyaarad baan saaraa ama meelaha.
Hadda goor dad lagu xiro goormaa ugu dambeysay?
Hadda bay ku xiran yihiin. Waryaa, soo kuma jirtaan?
Waa askari albaab looga dhigay iridda mid ka mid ah qolalka saldhig boolis oo lagu xiray eedaysanayaasha falal dembiyeedyada ka gala degmadan iyo ku dhowaad 10 deegaan oo kale oo hoos yimaada si uu ilaaliyo. Ma lahan albaab, daaqad, oobi iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa saldhig boolis. Intaasoo jirtana waxaa halkan ku xiran eedaysanayaal lagu soo qabtay falal dembiyeedyo kala duwan. Inkastoo uusan lahayn wax albaaba saldhiggan oo ah arrin cajiiba, waxa uu adeeg muhiima u hayaa bulshada degmada Ceel Barde iyo tuulooyin fara badan oo hoos yimaada. Dayaca iyo daruufihii laga dhaxlay dowlad la'aantii ayaa ka muuqda saldhigga booliska degmada Ceel Barde oo dhidibada loo taagay sanadkii 1951-gii, xilligaas oo gumaystihii Talyaaniga Soomaaliya uu maamulayay, sida uu sharaxayo taliyaha saldhigga Ceel Barde, Gaashaanle Dhexe Maxamed Maxamuud Loxos.
Degmada Ceel Barde saldhiggeeda waxaa sidii ilaa 1951-gii qiyaastii ayuu Talyaaniga dhisay. Sidii loo dhisayna wax dayactir ah oo maaragtay dowladda dhexe iyo hadda dowladda dambe federaaliga oo loo sameeyey ma jirto. Waxayna u baahan tahay in la dayactiro oo maaragtay agabkii loogu shaqayn lahaa ummadda in maaragtay loo qalabeeyo oo dhismo hor la siiyo. Qalabayntii iyo ciidamadii iyo gaadiidkii aad bay oogu baahan tahay. Degmada Ceel Barde waxaa hoos timaato tuulooyin badan iyo rugooyin badan, ilaa meesha la yidhaaho Qurac Joomo, Abeesaale, Ceelmaged, Salku Dhooble, Aato, Yeed, meesha la yidhaaho Washaaqo. Intaasoo dhan saldhigyada ee xuduudka ku taal baahida hadda aan Ceel Barde ka sheegaya kurti way u wada baahan yihiin.
Dusha sare saldhiggan aan albaabada lahayn waxaa ka babanaya calanka Soomaaliya iyo kan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana sida ay suurtagal u tahay in lagu shaqeeyo saldhig aan albaab lahayn, oobi iyo adeegyadii kale ee muhiimka u ahaa aan weydiiyey taliyaha saldhigga aan albaabada aan lahayn, Maxamed Maxamuud Loxos.
Dhagax baa hor sarsaaran, meel dad lagu aamino maho, waa inuu askari hor taagnaado. Marka sidaa daraaddeed waad artaa de meel bannaan fadhigaa iyo askari kor taagnaado unbaan wax ku xallinaa waa kaa. Marka waxii markaa dembigiisu uu culus yahay oo maaragtay oo gacan ku dhiiglaa, waxaa weeye kolkii lagu soo xiro oo kolkii u dhammaado oobiga iyo barbalalaho, waxaa weeye meel allaale meesha ama diyaarad baan saaraa ama meelaha.
Hadda goor dad lagu xiro goormaa ugu dambeysay?
Hadda bay ku xiran yihiin. Waryaa, soo kuma jirtaan? Maxaa lagu soo xiray? Nin baad wax ka xadeen miya? Hee, wuu ini soo eedeeyey miya? Oo waxbaad naga xadeen buu ini yidhi. Ha, marka kuwo kale yimaadeen la jiray, kuwa kalena magaalada ku jiraan soo maha? Ayaga kolkay imaadeen asagana u imaadaan, marka waa in la xalinhayaa. Hadday wax jiraan oo sheegtaanna waa la keenaya, haddii kalena waxba jirinna waa la sii daynaya.
Hadda dad baa ku xiran meesha?
Haddan dad baa ku xiran, waa xarigii.
See marka dadkan see looga warqabaayo, see loo ilaaliyaa?
Haddii askarigan soo maartan meesha taagan, askarigan soo maartan Asagaa ilaalinaya halka u jooga.
Sigan baa ilaalinaya. Taliyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu codsaday in laga qayb qaato saldhigga degmadan, kaasoo uu sheegay inay sii wadi doonaan inay ku xidhaan maxaabiista iyo eedaysanayaasha ilaa inta la helayo meel kale oo lagu beddelo.
Dowladda federaalka waxaanu ka codsanaynaa in ay maaragtay ay wixii ay xaq u lahayd in loo sameeyo oo sidii maaragtay ay waajibkeeda ay u gudan lahayd. Dowladdan taanada mas-uuliyadda, hadday xildhibaan tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday ra-iisul wasaare tahay, saldhigga Ceel Barde aan u codsanhayaa in dayactirka aan samaynhayaa in ay si naxariis leh Oo baahi badan iyo bulshadu ay u qabto in loogu qabto.
Cabdi Tahliil, Universal TV,